Asalaamu calaykum akhaarti malba joogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradii waaweyn la diiwaangelinayo. United oo markaan kusii dhawaanaysa xaaladda Balde, Arsenal iyo xaaladda Victor Osimhen iyo mushaaraadkiisa oo markaan waaliya, xilli markaan Aston Villa ay la wareegeen Leo Goretzka, seexyada Liverpool Barcola ila Ibrahim Mbaye, kooxda Roma oo markaan Chelsea laacib ka doonaysa iyo akhbaaradii kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkeesha noola garay, kanalkana subscribe nosaar. Intaan u gudagelin wararkii ugu dambeeyey suuqa, kooxdii Manchester ahayd galabta inta la qabtay ayaa cashar lama ilaabana loo dhigay. Kulankii furitaanka horyaalka ee Manchester ee la ciyaareen Hull City wuxuu ahaa kulan anfariirah iyo layaabkiisa wata. United lagama filaynin inay sidan ku bilaabato, laakiin guuldaro aad u xanuun badan ayay kasoo qaateen dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Hull City. Hull City ayaa horyaalka Premier League kusoo noqotay 9 sano kadib. Ugu dambeyn layaabkoodii ayay la yimaadeen kooxda kubadda cagta Unitedna markaan dhegta ayay dhiiga u dareen. 2 gool iyo waxba oo qaybtii hore dhashay ayaana uga filnaatay guul saddex dhibcood oo nadiifa inay ka helaan nimanka ka yimid dhanka iyo Manchester. Ugu dambeyn United waxay ku furteen guuldaro. United iyo haweenkaba lama aamino. United xilli walba ha ku kalsoonaanin, iyagu waa kuwa mar walba daaqada ka baxaya, adigoo ku tashanaya ayaa dhinaca kale kaa siinayaan. Ugu dambeyn nimankii waa la garaac. Macalin Michael Carrick haatan waraysi u bixi wuxuu yidhi: "Hal kulan adduunka dhan ma bedeli karo, wax walbana sida dhinaca kale uma rogmi karaan, laakiin anigu way nagu dhacday tan, isbedelna waan samaynayna," ayuu taagan yahay. Sidoo kaleeto Manchester United jabaahiirtood waxayba ku dhegan yihiin ninkii Rashford ayo. Waxay leeyihiin: "Dhibaatada dhanba iyo dubuurnimada adaanu la soo laabtay, marka intaan naga maqreed waan fiicneenba." Ninkan ayaa Manchester inuu ciyaaro horyaalka Premier League waxaa ugu dambeysay December 2024 ayaa ugu dambeysay. Sidaa daraaddeed haatan ayuu ciyaaray kulankiisii ugu horreeyey ee kooxda kubadda cagta Manchester isagoo xiran lambarka 9aad ee kooxda United. United sidoo kale waxay sameeyeen 31 shoot oo waxba goola lagu dhalin. Sidoo kaleeto 34 cross oo open play ayay sameeyeen, wax goolana way ku waayeen nimanku. Marka guuldaro ayay ku bilowdeen, haadanna markaan si weyn ayaa loogu madaysanaya. Marka waan arkaynaa kulamada kale waxay la yimaadaan. Dhinaca kaleeto, sheekooyinka haatan jira ee suuqa ku aadan, kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa markaan gabagabaysay xaaladda Leo Goretzka, halyeyga xulka Jarmalka iyo kooxda Bayern Munchen. Markaan wuxuu u dhaqaaqayaa kooxda ku ciyaarta qalcadda Villa Park ee Aston Villa. Macalin Unai Emery ayaa taleefonka kula hadlay waqtiyadii ugu dambeysay. Ninkan wuxuu ka dhaadhiciyey inuu qayb ka noqdo mashruuciisa weyn ee Aston Villa. Haatana ninka wuu aqbalay. Waxaa dhiman tijaabada caafimaad inuu maro iyo inuu laacibkan si rasmi ugu soo biiro kooxda kubadda cagta Aston Villa. Maalmaha soo aadanna laacibka la yirahdo Leo Goretzka wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xaaladeeda suuqa. Liverpool waxaa la soconaa inay doonayaan Barcola iyo Ibrahim Mbaye. Labada wiil waxay ku qiimaysan yihiin 175 milyan sida haatan la shaacinayo. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa la socnaa kulankii guuldarada ay ka qaateen kooxda Lens ee Coupe de France ama Super Cupka, nimankaas in ay si ciyaarin labada wiilna markaan squadka ay ka maqnaayeen. Haatan Liverpool si adag ayay uga shaqaynayaan helitaanka labada wiil, waxayna rabaan inta aan la gaarin 1da Sebtembar inay labadan wiil ay gabagabeeyaan, maadaama suuqa gabagaba yahay. Liverpool waxay rabaan inay xaaladda markaan ay dedejiyaan, weliba si adag ayay haatan uga shaqaynayaan. Sidoo kaleeto waxaa haatan soo baxaya in kulanka beritole ee Paris Saint Germain ay la ciyaaraysa kooxda Rennes markaan aysan qayb ka ahayn labada wiil ee Faransiiska ah ee kale ah Barcola iyo xidiga kale lagu magacaabo Master Ibrahim Mbaye, walow haatan Paris Saint Germain ay shaaciyeen labadan wiil inay diyaar u yihiin inay ka baxaan garoonka Parc des Princes oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Si walba ha ahaatee, sheekadu marka waa gabagabo. Liverpoolna labada wiil horey ayay heshiis ula gaareen oo mid walba heshiis 5 sannadood ka badan ayuu u saxiixayaa kooxda Liverpool haddii lacagaha ay bixiyaan. Labadan wiilna diyaar ayay u yihiin kusoo biiritaanka garoonka Anfield. Liverpool waxay ku dhow yihiin inay gabagabeeyaan Ibrahim Mbaye iyo xidiga kale lagu magacaabo Barcola. Haatan majaaladaha Faransiiska waxay daabacayaan Barcola iyo Ibrahim Mbaye labadooda markaan waxay aqbaleen inay ka baxaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Marka xaaladda markaa qiimeyso, sheekadu waxay u muuqanaysaa mid markaan daaqadda kasoo dhammaanaysa oo marxaladii ugu dambeysa, final stage, ayay markaa sheekadu maraysa. Labada wiilna Liverpool ayay markaa ku wajahan yihiin, 175 milyan ayayna markaan ku fadhiisanayaan labada xidig ee Barcola iyo Ibrahim Mbaye kale ah. Dhinaca kaleeto, sheekooyinka Arsenal iyo Victor Osimhen. Arsenal waxay doonayaan, si weyn u xiiseynayaan laacibka Galatasaray, ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Victor Osimhen waa laacib bandhig fiican haysta. Arsenal ayaana haatan raadinaysa. Sidoo kale Sacuudiga ayaa laga doonayaa, laakiin arrin caqabada ayaa jirta oo Arsenal markaan caqabad weyn waa inay xalisaa.
Arsenal ma rabaan mushaaraad badan inay bixiyaan. Victor Osimhen wuxuu kooxda Galatasaray sanadkii ka qaata 20 milyan oo wax walba bannaanka ka yihiin, kuna sii jiraan 5 milyan oo dhanka iyo sawirada iyo waxa xayisiima oo ka helo. Adigu ninku 20 milyan ka badan ayuu ka qaataa kooxda Galatasaray. Si walba haatee, Arsenal haatan diyaaru maahan inay bixiyaan lacagaha mushaaraadka ah xidigan uu qaato. Micnaha isbuucii 360,000 ayuu ka qaataa kooxda Galatasaray. Koox Yurub oo haatan lacagahaas inay bixiso diyaar u ahna ma jirto. Arsenalna si cad ayay ugu sheegeen Victor Osimhen, haddii aad doonayso inaad nagu soo biirto, waa inaad mushaaraadkaada dhintaa, mushaaraad macquulgalan ah markaan aa codsataa, laakiin 20 milyan macquul maahan ayay leeyihin. Arsenal haatan xidiga ugu badan ee mushaar ka qaata waa xidiga leeda Bukayo Saka, 300,000 ayuu isbuucii ka qaataa. Laakiin Victor Osimhen haddii mushaaraadkiisa lala barbardhigo, waa 360,000 inuu isbuucii ka helayo kooxda Galatasaray. Marka Arsenalna mushaaraadkaas diyaar umahan, Victor Osimhenna wuxuu rabaa mushaaraadkiisa inuu sii qaato. Marka Arsenal iyo Victor Osimhen xeendaabkaas ayaa markaan u dhexeeya, oo waan arkaynaa haddii Arsenal soo dabacdo oo mushaaraadka laacibkan ay aqbalaan. Dhinaca kaleeto, United iyo xaaladaha Balde, laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, markan wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda Barcelona ka baxo, sida haatan wararka qaar ay sheegayaan. Ninka la yidhahdo Jorge Mendes oo ah wakiilka xidigan Manchester ayuu hordhigay laacibkan si ay ula saxiixdaan, maadaama Barcelona ay haatan ay diyaar u tahay laacibkan inay iibiso. Laacibkan ayaana ku fadhiya 40 ilaa 45 milyan lacag u dhexeysa. United ayaana si weyn u baadigoobaysa dambeed bidix, waxayna doonayaan xidigo badan oo markaan u kala ciyaara Newcastle, Barcelona iyo kooxda RB Leipzig. Laakiin haatan fursad weyn ayay ku haystaan laacibka kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Balde, kaasoo markaan diyaar u ah inuu ka baxo garoonka Camp Nou ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Barcelona. Macalin Michael Carrick markaan targetkiisa ugu weyn ee suuqa uu ka leeyahay waa lambarka saddexaad ama booska dambeedka bidix ee difaaca. Si walba ahaatee, United waxay isku diyaarinayaan soo xerogelitaanka xidiga lagu magacaabo Balde. Dhinaca kaleeto, war weyn ayaa jira oo ku aadan kooxda Roma oo markan dalab ka gudbisay xidiga lagu magacaabo Jamie Gittens. Jamie Gittens waa laacib daayara oo Chelsea ka tirsan. Laacibkan Sport Lisbon ayay Chelsea ka soo qaadan, garabka ayuu ka ciyaaraa. Haatan wuxuu ka tirsan yahay safka macalin Xabi Alonso. Nimanka Roma ah ayaana markaan dalab amaha laacibkan miiska usoo saaray kooxdiisa, waxayna dhaheen xil ciyaareedkan 2027 ninkan aan ku shaqaysano, nagu soo wareejiya, marka mushaaraadkiisana waan bixinaynaa. Laakiin Chelsea waxay dhaheen laacibkan ama kuma direeno xil ciyaareedkan, annaga ayaa u baahan, annaga ayaa rabna markaan laacibkan inaan ka faa'iidaysano. Sidaa daraaddeed Chelsea ayaa albaabada ka xiratay dalabkii uga yimid kooxda kubadda cagta Roma, waxayna si cad markaan u doonayaan wiilka lagu magacaabo Jamie Gittens markan inuu sii joogo garoonka caanka ah ee Stamford Bridge. Marka Chelsea xidigo badan ayay amaah ku direen, kuwo kalena way gadayaan, laakiin Jamie Gittens waxay leeyihiin waa lama taabtaan, laacibkan uu sii joogaya xil ciyaareedkan. Marka waan arkayna wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka heshan waa garay kana ka subscribe nasar. Goodbye.